Waxaan mudaa meel aan iga ron mamirka gale mana ka maqle may iyo hamidunide.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Guurka oo asbuuc weliba aad ka daawataan Xusuus Joog Media. Barnaamijka asbuucan waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah tiirarka uu ku dhisan yahay guurka, waa xiriirka ka dhexeeya labada qof iyo haasaawaha ay sameeyaan. Waxaan ku faaqidi doonaa macnaha iyo qiimaha uu leeyahay haasaawaha. Barnaamijka asbuucan waxaa ku martiya Abwaan Hagardiid Cali Geedi oo ku sugan deegaanada Galmudug iyo Rose Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid ah dhalinta wax ka barata magaalada Muqdisho.
Badno wixin ku maraya mawla oge ku muujiye marle maqsuudiga yeele.
Martida sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siiseen.
Waan dhowahay dhammaantiin, shaqaalaha iyo agaasimaha iyo adiga dhammaantiin, janalka dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, waana dhowahay.
Aada umahadsan tahay walaalkii qaaliga Dalmar Cabdiqaadir, waana ku dhowahay Raadraaca Guurka Xusuus Joogta ee Media janalka ka baxa. Aadaan isku dhaweynaa dhammaan, waan salaamay asxaabta ku xiran janalkaas.
Ugu horeyn, haddii aan sharaxno macnaha haasaawaha, haasaawo maxaan oran karnaa? Haddaan ku bilaabo Abwaan, haye.
Qolo waliba waxbay ku tacriifidaa, laakiin haasaawuhu muhiimadiisa waxay tahay, horta haasaawuhu wuxuu bilowdaa ama dareen ku dhisanaa dhihi karnaa qofka kusoo bilowda xilliga qaangaarka, waana wadahadal dhex mara laba qofood oo lab iyo dhadig ah ama in ka badan, say u badan tahay se labay noqotaa sheekadu. Waxay yidhahdaan bini aadamku haasaawa laba loo qaybiyaa sheekadu, marna waa qas, marna waa jamac yidhahdaan. Markay jamac tahay waa wixii laba ka badan, markay baalka la yidhahdo tahay qaasna waa laba qofood. Sidaasaan ku qeexi karnaa.
Rose, adiga dhankaaga?
Waa sheeko laba qof dhex marto, in badan maaragtay wada sheekaysto, ka duwan sheekooyinka kale iyo hadalada kale ka duwan. Markii haasaabo la dhahaani waa sheeko yacni labadaas qof iskuga imaaneyso, aan public la geyn karin, ayaga un bis ku eg. Yani haasaabo midaas baan oran karnaa.
Waa gartay. Haddii su-aasha aan usoo laabto, wiil iyo gabar weliba ee haasaawo sameeya, kuweebaan oran karnaa way mudan yihiin inay haasaawo sameeyaan? Haye, Rose Cabdiraxmaan.
Okay, haasaabaha yani waxaa mudan markii la haasaabo yaa mudan, ma dadka dhanaa misena yani dad qaar markii la dhahaa? Yani haasaawo waxaa mudan dad qaangaarka ah oo garaadka u saaxiibka ah, saxdooda yani ay kala go'day misena aqligooda yani wax cabiri karo, qalad iyo saxna dareemi karo. Sababtoo yani lama dhihi karo ilmo yaryariis ah oo wada sheekaystay haasaabo ay sameeyaan, laakiin dad qaangaar ah yani maaragtay wada sheekaystay waan oran karnaa haasaabaha ayagaa mudan.
Haye, Abwaan Hagardiid, dhankaaga adiga ka waran?
Waad mahadsan tahay nihow. Anigu sida aan dadka ay qaar qabaan ma qabi. Ani waxaa aaminsanahay qof walba oo baalki la yidhaahdo qaan gaaray oo dhalinyaraa inuu mudan yahay inuu haasaawo sameeyo, qof xusho noloshiisa, qofka ula wadaagi lahaa xushaan aaminsana.
Waan gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadraaca Guurka oo asbuucan ay ku marti yihiin Rose Cabdiraxmaan iyo Abwaan Hagardiid Cali Geedi. Haddii aan usoo laabano su-aalaha dhalinta, maxaa ku qasba in waalidkooda ay ka qariyaan haasaawaha? Haye, haddaan adiga kugu bilaabo, Rose Cabdiraxmaan.
Aada umahadsantahay walaalkayga qaaliga. Sababtoo xilliga hadda anaga taagannahay iyo xilligii hore isku mid maahan. Markaa hadda haasaabaha hadda gabadha iyo wiilka ka dhexeeyo iyo haasaabaha gabadha iyo yani iyo wiilkii hore ka dhexey jiray isku mid maahan. Sababtoo waxaa ku kalifo inay gabadha reerkooda ka qariso wiilka, isna wiilka inuu gabadhaas ka qariyo reerkooda waxaa ku kalifo dhibaatooyin badan. Sababtoo ah yacni markii hore markii haasaaban la sameyn jiray, badanaa yacni dadka miyiga degan markay qaan gaaraan oo yacni soo baxaan haasaaba hadday sameeyaan, turbadii dhaqso bay isguursan jireen. Hadda gabadhii wiilka haasaabaha sameynayo waxaa macquula in badan inay sheekaystaan, in badan yacni haasaawo ay sameeyaan inay isguursan. Marka inaa waalidka laga qariyo waxaa ku qasbay wiilkan oo ardi ah yani misena gabadhan oo ardiyad ah inay wada sheekaystaan. Gabadhan ma oran karta iyadoo ardiyad ah oo yar, yacni maaragtay qof arday ah oo maaragtay inay arday tahay loo ogyahay.
Ma dhihi karto wiilkaana maaragtay haasaawo naga dhexeeya, wiilkaanaa wataa. Micnaheedu waxay la dhigan tahay haddii dhaa wiilkaan haasaawo naga dhexeeya, gabadhaas inay wiilkaas guursanayso. Familkiina waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadha wax baraysaan nin bay haasaawo la wadaa, yani maskaxdeeda meel kale bay u muuqantaa. Marka gabadhan waxay isku dayeysaa inay saaxiibkeeda qanciso, waalidkeedana maaragtay ayagana ay qanciso. Wiilkana sidoo kale asagana ma oran kara wiil yani oo waxbarashadii wix dhan laga bixina aansan shaqaysanin oo hadda maaragtay secondary misan jaamacadii uu haasaabo gabar la jilaayo, inuu waalidkiis u imaado, yani uu dhaha hooyo miya misan aaba uu dhana haasaaba naga dhexeeya, macquul ma noqon karto. Sababtoo ah wiilkan asigaaba yani aba garabka la haya, yani gabadhan muxuu u sheegaa? Marka su-aalo badan ay isweydiinayaan ayaga labada qof oo yani inay waalidka qariyaan, sababtoo yani ayaga iskuma filno. Gabadhan waxay barataa, wiilkan wuxuu bartaa, iskuma filno isaga. Marka waxaa keenay inaan laga qariyo waalidka, arrimahaasaa kamid ah, wax badan way jiraan.
Ma la oran karaa marka, Rosi, arrintaas inay sabab u tahay waalidkii oo aan gabadhoodii aan la lahayn xiriir dhow oo kale, oo aan gabadhii aan kalsooni badan siinin, inay gabadhii waxyaabo badan ay waalidkii ka qariso? Taas ma la oran karaa?
Lama oran kara, sababtoo ah adiga markaa qofka misaal laba qalbi ma lahan. Horta xaqiiqdii xaasaabo markaa sameyneyso, haddii aad dhahdo aabo yani wiilkaanan haasaabo la sameynaya, yani adi qof bini aadanaa tahay, lama soo bandhigi karo. Inta badan qofkaas waa isku dhici kartaan, waa isku xumaan kartaan. Marka inaad shaacinin waxaa ilaa yani isleedahay tiirkan uu taagan yahay, yani meel uma dhaqaaqayo, markaas inaad soo shaaciso waa macquul. Laakiin hadda badanaa dadku inay qariyaan waxa u sababa qofka inuu labalabeeyo, uu dhahaa qofkaan yani ma sii wada socon doontaan ama qofkaan ma wada socon doontaan. Yani marka intaa waalidkaaga dhihi lahayd aabo wiilkaanaa wataa, berina maca markii lagu weydiiye aabo waan isdagaalno, waa kala tagnay, intaad dhihi lahayd, yani saas darteeda inay qaryaana kulxin.
Abwaan, hayaadii dhankaaga.
Moodaa xaaladaas waa xaalad taagan mar walbana. Haddii aad fiirido Soomaalidu hadda xaalad ay lahayd ahaantii, hadda haddaan fiirino waagii hore waxaa imaan jirtay inta qofka uusan aan la ogaan barnaamijku hadduu soo shacbaxo wax qari kara lama arko, laakiin qofka intaan la ogaan gabadha xaaladeeda ninku intuusa shukaansan usoo kuurgeli jiray xaafadda, darishada, dadka uu weydii jiray. Sidoo kale xilliga dadku soo jeedaan ayuu wuxuu soo fadhiisan jiray. Soomaalidu badanaaba waxay u badan tahay reemihii soo maha, jafka xaafadda uu soo geli jiray si uu u fiiriyo gabadhu sida ay ula dhaqmayso faamiliga ama qoyska, aabe iyo hooyo iyo walaalahaasay ula hadlaydo, sida ay wax u karinayso, sidaasuu samayn jiray. Hadda la joogo waxaa imaatay qofkii bini aadanka ahay horeyaad ka aragtay, waxaa dhacday in lagu yidhaahdo araggaagii ama muuqaagii wiilkan wuxuu isleeyahay waa lagaa naxa. Qof walba kama naxdo, qof walbana ma diiso. Laba waayo dhalinyarada haddeer jirtaa, kuwa waxay jecel yihiin inay guriga waalidkeed iyo hooyadeed ku bartaan gabadha oo ilaaba ilaaba ku bartaan. Kuwana waxay jecel yihiin inaysan marnaba arag ilaa ay guursadaan, inaysan waalidka arag. Gabdhuhuna sidoo kale ka kooban yihiin oo intaasi ka kooban yihiin. Marka waxaa sababay ama koosgareeyey qofkan inuu waalidkii gabadha uu ka rabay oo beri uu la sidii lahaa oo ka dhuunto, waxaa koosgareeyey qofkaana wuxuu yahay, wuxuu isleeyahay dhaqanka aad leedahay kii gabar la siisa lahay meh.
Ma oran karnaa in haasaawaha carruurta ay qariyaan inay mas-uul ka tahay waalidka oo aan xiriir fiican aan la lahayn carruurta? Haye abwaan, adiga dhankaaga ka waran.
Waalidku isku mid maahan. Aniga waxaan dhihi lahay aas galad ahaan, hagardiid ahaan waxaan dhihi lahay ma ku fiicna qofka bini aadamkaa wuxuu dooqday. Haddii uu dooqdo qofku intuusan wax dooqan markii uu yar yahay, waxaa fiican horta fasti marka ugu horeyda waxaa fiican qofka inaan la waalin, laga didin, la yidhaahdo aabe, wiil gabadha aad shukaansanayso agteeda ku shukaanso, waxba ha iga qarin, maandhooba waxaad rabtaanaa ku habayhay. Wiil gabadhii sidoo kale la yidhaahdo wiil haddaad shukaansanayso gurigaaga dhexdiisa ku shukaanso, midkaad rabta shukaanso, maandhaay waxba kuu diidima. Markaas qof walba, gabar walba waad la tali kartaa, waxaad dhihi kartaa, ama wiil walba waad la tali kartaa, midka ku xunna waa kala tali kartaa, mid kastanna waa kala tali kartaa. Laakiin haddaad bilowdo inaad ul iyo aad tiraahdo kuma arki kara iyo hebel kuma arki kara iyo wax fiican oo kaa ceshaa isleedahay, Taasaana waxaa sababaysa inay gabadhii ama wiilkii wax dooqiisi midaan ahayn ama mid aadan la rabin inaad ku dhacdo sida.
Haye Rose Cabdiraxmaan.
Lama oran karo, sababtoo ah adiga markaa qofka misaal laba qalbi ma lahan horta xaqiiqdii. Xaasaabo markaa sameyneyso, haddii aad dhahdo aabo yani wiilkaanan haasaabo la sameynaya, yani adi qof bini aadanaa tahay, lama soo bandhigi karo inta badan. Qofkaas waa isku dhici kartaan, waa isku xumaan kartaan. Marka inaad shaacinin waxaa ilaa yani isleedahay tiirkan uu taagan yahay, yani meel uma dhaqaaqayo, markaas inaad soo shaaciso waa macquul. Laakiin hadda badanaa dadku inay qariyaan waxa u sababa qofka inuu labalabeeyo, uu dhahaa qofkan yani ma sii wada socon doontaan ama qofkaan ma wada socon doontaan. Yani marka intaa waalidkaaga dhihi lahayd aabo wiilkaanaa wataa, berina yani markii lagu weydiiye aabo waan isdagaalno waa kala tagnay intaad dhihi lahayd, yani saas darteeda inay qaryaana kulxin.
Waa gartay. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Gabdhaha markaan ka hadalno, Rosi, maxaa dhibaato ah oo kasoo gaari kara hasaawaha ay qariyaan iyo wiilasha ay ku shukaansadaan banaanka?
Wallahi caqabad way soo gaari kartaa nafs ahaanteeda haddii ayada yani isdaryeelin, aysan is ilaalinin. Gabadhan markay wiilkeeda wiilkaas la kulmayso, maadaama yani waalidka aysan ogeyn, haddii shalay waalidkay og yihiin wax bay ahaaleed, maadaama waalidka adi aa ka qarisay duruufo jira awgeed aa ugu qarisay, maanta haddaa banaanka kula kulanto, yani digtoonaan badan inaa yani ka fikirto maxaa kaaga imaan karo, yani maxaa kugu dhici karo inaa ka fikirtaa. Markii lan gabadhan yani maxaa kasoo gaari karo, gabadh wax badanaa kasoo gaari karo, sababtoo ah wiilkan yani ayaga kalsoonidii qalbigeeda siisay, way la kulantay waalidkeeda ma oga, nafteeda unbasa og. Yani wiilkaas haduu dhibaato u geysto ayada nafsad ahaanteeda misena shaksiyadeeda, waxay noqonaysaa wax ayada ku kooban, cidna kale aysan ogeyn, cidna aysan u gudbin karin caqabadaas ayada ay haysato. Sababtoo ah wiilkan yani misaal kale jeceyl kugu abuuray, jeceylka markuu kugu abuuray ay aada jeclaatay, si dhib aa u jeclaatay, inuu barti kaaga dhaqaaqo waa xanuun adiga kusoo wajahay, yacni waalidkiina uusan ogeyn, qofna uusan ogeyn, laakiin adiga og. Marka waa dhibaato micnaha adiga kusoo gaartay oo kaa soo gaartay. Marka banaanka inaa wixii aa ku sameysay wiilkaas haasaawihii la kulanka aa ku sameysay dhibaato kaa soo gaartay yani aa dhihi karaa.
Haye Abwaane, adiga dhankaaga maxaad is leedahay way kasoo gaari kartaa oo caqabada gabdhaha?
Niyow, waa barnaamij jira xaquuqul insaankana aan u fiicnayn. Waxaa koosgaraya horta gabdhuhu dadku kalama wada dhuntaan. Sidoo kale gabdho waxaa jira waalidka mar walba saaxiib le ah oo u sheegta oo wax walba u sheegtaa jira. Waxaana jira kuwo aan weligood u sheegin oo sidaasoo kale inay ka dhuntaan sababay. Waxaa sababaya haddii lagu yidhaa afar ama saddex gabdhood, saddex wiiloo ka horreyday, gabadhii haddii laga ceriyo oo la yidhaha wiilkuguma arki karo, inay luuqa ku shukaansataa imaanaysa, inay wax walba oo munkara inay ku dhacdaa imaanaysa, because ayada waalidkii ka cararaysa, waxay is leedahay wax wanaagsana lagaa celina, waana wax ay waalidku markaan koosgareeyeen oo sababeen.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaan adiga kugu soo laabto, Abwaane, sidee baa lagu heli karaa hasaawo ku dhisan kalsooni si lagu gaaro guur aayatiin leh?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wax walba horta waa qadar, wax walbana waxay rabaan ku talagal iyo in loo dhabar adaygo. Run ahaantii ana waxaan dhihi lahay beelka la yidhaahdo gabdhaha iyo wiilashu wax walba horta waa nasiib, laakiin waxaan dhihi lahay ama aan dhihi karaa qof walba waa sida oo yeelo, sida oo yeelo. Haddii aad baalka la yidhahdo qofkan bini aadanka kalsooni intii xadasi qofka waxa lagamana badbadiyo, lamana baalka layskamana si kalena layskama dhigo, laakiin kalsooni waxaa sidaa intii xadi wax walba xadsi. Sidoo kale gabadha haddii ay ixtiraam wiilkan u muujido, isaguna ay uu ixtiraam muujiyo, Ilaahay dartiisa uu ku aamino, iyaduna Ilaahay dartiisa ay ku aaminto, wax qalalaasa ama munkar aysana ku heshiin, aysan munkar ku heshiin, waxaa imaanaysa inay wax walba ku guulaystaan, wax walbana u fududaadaan Ilaahay xaggiisa.
Okay, haye Rosi Cabdiraxmaan, adiga dhankaaga maxaad odhan kartaa waa lagu heli karaa?
Okay, yani haasaabo kalsooni ku dhisan waxaa lagu heli karaa labada qof horta inay labadooda ay noqdaan laba qof yacni oo wax isku aamini karo. Yani qofkan hadduu qof kale ka shakinayo, shaki meesha uu jiro.
Yani meesha ma imaan karta kalsooni, sababtoo adi qofka inaa aaminsan tahay qofka inuu naftaada u qalmo, yani qof yani naftaada u qalanto inuu yahay, wiilkana uu aaminsan yahay qof adi gabadha naftaada inuu yani u qalanto. Markaas yani haasaabahaas wixii kasoo baxa waxaan oran karnaa kalsooni iyo yani mashxarad iyo wax la gaari waa dhihi karnaa guur. Laakiin haddii labada qof aysan micnaha is aaminin, aaminaad aysan jirin, lama oran karo. Marka yani is aamintaan number one inaa qofkan adi aad ka hesho dabiicad ahaantiisa iyo dhaqankiisa, yani qof ku qanciyo inuu yahay. Number two, in maaragtay yani qofkan adiga aaminto. Markaa aaminto kadib yani kalsoonida way imaaneysaa, kadibna waxaa imaanaya haasaabo maaragtay ku dhisan inaa guur la gaaro oo hadafyo badan la gaaro. Marka waan oran karnaa kalsoonida saas waa dhihi karnaa.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Haddii aan si wada jira labadiina su-aal idiin weydiiyo, maxay tahay hadalkiina ugu dambeeyo aada u jeedinaysaan jiilka idinla nool iyo kuwa idinka dambeeya ee ku sugan qarnigan 21aad? Aan kugu bilaabo abwaan adiga.
Waxaan kula talinayaa, aad iyo aad aad mahadsantihiin horta dhammaantiina, waan idin mahad celinayaa bahda miidiyaha Xusuus Joog baalka la yiraahdo. Waxaan kula talinayaa, hadalkayga ugu dambeeya oon kula talinayaa wuxuu yahay, adiga ayaa dooro kara, qof walba adiga ayaa dooro kara inaad intaad dunida kaa dhiman in aad farxad ama aad ku noolaato iyo inaad ku noolaato feker. Waxaana la yidhi laba qofood oo ama laba gabdhood oo wax walba ka wada wanaagsan ama laba wiil oo wax walba ka wada wanaagsan, waxaa kala reeba waa qofka ay u dhaxaan, soo ma? Sidaas darteed waxaan kula talinayaa, qofka maanta aad dooranayso ha ku raacin waxyaabaha hadda dunidu ay isbeddel ku imaan karto, ee waxaad ku raacdaa shaqsi ahaantiisa, nafsad ahaantiisa, karti muxuu leeyahay, muxuu diin xambaarsan yahay, muxuu dhaqan wanaagsan leeyahay, muxuu baalka la yidhaahdo adiga kuwa dul qaadan karaa. Qofka bini aadanka waad qaldami kartaa, waxaa la rabaa qofka adiga waa inaad qaldamayda mar walba isku ogow, laakiin qofkii haddaad qaldanto aan kula mid ahayn waa inaad doorataa. Taasaan kula tali lahaa.
Haye, gabangabadii aan ku siiyo Rosa adiga.
Aada mahadsantahay Dalmarow. Aniga naftiibaan ka bilaabayaa dhammaan hadalka aan u jeedinayo inta aniga ila eg, inta yani hadda aniga maaragtay iga hooseyso dunida micnaha hadda usoo kaceyso, soo qaangaareyso, inta iga horeysay dhammaan. Yani waxaa la mogtay shan qof yani inaa wax ka barataa fiican. Qofka adiga kaa hooseeyo inaa wax ka barato, qofka kaa sareeyo inaa wax ka barato, jadduhu awowgaaga kale inaa wax ka barato, aabahaaga iyo qofka kula eg. Maadaama aniga hadda waxaa le inta iga hooseyso, inta iga sareyso, inta ileg, dhammaan inaa wax ka barato maadaamay wanaagsan tahay. Ani ahaanteyda jiilka hadda soo baxaayo inaa had yar dhex taagan haasaabaha, waxaan oran lahaa haasaabaha xaqiisaa la siiyo, sababtoo ah yani dadkii waxay ka dhigteen haasaawihii iyo shukaansigii wax sheeko iska caada, ma aragta, banaana kala sii sheekaysto oo yani micno goonin lahayn. Micnaha loo yeelo hala macneeyo horta haasaabo muxuu yahay, meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay, dhibaato noocee keeni karaa, faa'iido noocee ka imaan karto inaa dhahdo yani. Laakiin haddaa haasaawo un iska maqasho, qofkii iskala hadasho oo haddana mid kale iskala hadasho, micno gooni ma sameyneyso. Laakiin number one markaa soo qabanayso haasaawo, markaa sameyneyso, ilaa qofkaan haasaawo la wadaagin, horta adiga bal micney haasaawo muxuu yahay, maxaa kaaga imaan karo, yani maxaa faa'iidaa ka heli kartaa, khasaare maxaa kaaga imaan karo, adiga maxaa lagaaga baahan yahay, wax badan inaa isweydiiso. Marka wiilashu waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalahooda hadday haasaawo la sameynayaan, runta waa lama horaan, mar walba inay runta ka hadlaan. Yani been maaragta wax jira maahan. Runta yani wixii runta ku dhisanna mar walba way guuleysanayaan. Sidoo kale gabdhahana ayagana waxaan leeyahay oo walaalahayga ayagana sidoo kale haasaawaha sameynayo inay mar walba runta ka hadlaan. Runta rabbigaa kugu jecel. Maanta runta haddaa ka hadasho, beri wax ku imaanaya mise wax kusoo gaaraya malahan. Badan dhibaatada kasoo gaarta haasaawaha rag iyo dumar waxaa u badan yani beenaa sheegay number one, number two beenaa sheegay, three runta sheeg markaa isdhahdo waa fashilmi khalaas. Meesha yani waxay noqonaysaa meel yani kalsooni la-aan eh, wax badan halaabeen, yani haasaawo qalad adig u fahanto aa isdhahdo markaa lagugu soo qaado may haasaawaha igu sheegin sabab Micnaha awalaa qalad adiga aa dhacdhicisa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraaca Guurka oo asbuucan aad ka daawanayseen Xusuusjoog Media Channel. Barnaamijka asbuucan waxaa marti ku ahaa Abwaan Hagardiid Cali Geedi oo ku sugan deegaanada Galmudug iyo Rose Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid ah dhalinta wax ka barata magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku faaqidnay haasaawaha iyo waxyaabaha la xiriira. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Xusuusjoog Media Channel. Haddii aad tahay qof ku cusub channelka, fadlan waxaan kaa dalbanaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelinayno. Wax alaal wixii fikrada oo aad hayso oo barnaamijkan ku saabsan, fadlan inoogu reeb commentiga. Waa inoo muhiim, waana qaado doonaa insha Allah.
Waxaan mudaa.